Maareeyaha guud ee dekadda magaalada Berbera oo shaqaalaha dekadaasi ugu bishaareeyey in loo kordhin doono mushahaarka shaqaalaha ka shaqeeya dekadaasi. Sadiiq Carab Saleebaan ayaa warbixin amuurtaasi la xiriirta nooga soo diray magaalada Berbera.
Maareeyaha guud ee tekadaha Somaliland ahna maareeyaha tekada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Xorxoor, ayaa maanta shir jiraad ku qabtay barxadda tekada Berbera. Shaqaalaha tekada ugu bushaaray in loo kordhin doono mushaarka ay ku shaqayn jireen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mushaarka kordhiska ugu badan ee iman doonaa waxa weeye 50%, waa lacag badan. In badan kusoo shaqeynay, madaxweynuhu uu ku mahadsan yahay aqbalka uu naga aqbalay shaqaalaha dekeda in loo kordhiyo mushaarka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada iyo inta kale hawsha ay la gashayna waan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kale oo aan doonayaa in halkan aan ka warramo muruqmaalka qolooyinka qaar baanu yar balbalansanayn oo aan ka balansanayn maqaayadaha iyo waxaygaasa ka hore muddo aqabada way soo socotaa sanadka halkaasna insha Allahu tacaala iyadana way naga dhamaanaysaa haddii aan la yidhaahdo. Marka halkaasi wax ganacsatada quseeya ma noqonayo, markaa gudaha iyaga.
Dhinaca kale, maareeyaha tekada Berbera waxa uu ka hadlay cabasho ka soo yeedha ganacsatada, isagoo shaqaalaha u tilmaamay inay si hagarliya ugu shaqeeyaan ganacsatada wax kala soo dega tekada magaalada Berbera.
Ganacsatada iyo weelka inoo yimaada shirarkaas waxaa ka soo baxay waxoogaa cabashooyina oo ku saabsan nidaamkaynu u shaqeyno, shaqaalaheena hawsha ay la qabtaan ganacsatada ka shaqaysta dekeda, hadday ganacsato yara yihiin iyo hadday kuwa waaweyn yihiinba. Waxaan doonayaa in aynu wax ka qabano. Waxaan ku qabanaa arrinkaa ballanqaad baan soo sameynay. Kow, waxaa ka mid ah cabashooyinka ka yimid geelaha. Ganacsatadu waxay ka cabteen in laba nin loo soo diro containerkii, labadaa nin lasoo raaciyo ama saddex nin oo lagaa container bay ku rarayaan, oo marka sagaalka la gaadhana inta uu meelaha waraaqaha waxaa soo dhamaystiranayo ay iska tagaan oo la waayo. Mushqaayadiina lagaga xareeyey khasnada geela. Waxaan doonaynaa qofka mushqaayada laga qaado in loo shaqeeyo si hagar la'aana loogu shaqeeyo, aan la waayin, shaqadiisana uu dhammaystirto. Mas-uuliyiin ahaan uu ka saaray qolada operationka uu ka saaran yahay, operation managerka iyo shaqaalihiisa waa ka mas-uul, qolada socodka badeecaduna waa ka mas-uul. Nimanka xeerka la yidhaahdo ee rarka jooga ee rarka daba taagan mas-uuliyiin baa ka saaran in.
Isku soo wada duub oo tekada magaalada Berbera ayaa muddooyinka u dambeeyay dayactir ballaadhan ka socotay. Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.